Arrinta ku saabsan Filistiin iyo Baytulmaqdis iyo Gaza ma aha arrin Falastiin iyo Yahuud keliya u dhaxaysa, mana aha qadiyad Carabtu ay leedahay, ee waa qadiyad uu leeyahay ruux kastoo muslima oo Ilaahay iyo Nebi Moxamed sal alla alay wasalam iyo Qur'aanka kariimka ah iyo aakharo rumaysan. Qadiyadaadii waaye. Dalka aad ku dhalatay, eed ku kobcday, eed ku kartay, eed ku abtirsato, waxaa ka muhiimsan caqiidadaada. Baytulmaqdis baa ka muhiimsan, leanna Baytulmaqdis iyo dhulkeeda barakaysan caqiidadeenna iyo kitaabkeenna bay toos ugu xidhan tahay. Dhulkan aan degno meeluu Ilaahay Qur-aan kaga sheegay ma jiro, meel uu ahmiyaddiisa ku muujiyeyna ma jiro, laakiin dhulkaa isaga ah Rabbi tabaaraka wa tacaala ahmiyad khaasuu siiyey, qalbigeennana waa ku xidhay. Waa haddaad mu'min tahay waaye. Mar hadday qadiyadaadii tahay oo caqiidadaadii iyo kitaabkaaga ku xidhan tahay, wixii tabartaadaa inaad ka geysataay waa waajib. Waxaa waajibkaaga dhigayaay dadka meesha joogaay waa muslimiin, waana walaalaha, waa mu'miniin, diintaa idin walaalaysay, hal jidh baad isku tihiin oo isla xanuunsada, isla danqada, isla farxa, sida Nabigu sheegay sal alla alay wasalam. Marka ma noqon kartid in aad yacni dhexdhexaad ka noqoto ama bannaanka ka fiirsato ama aadan danaynin, suurtagal ma aha. Qadiyadu waa qadiyadaadii waaye, qadiyadu waa qadiyadaadii. Maadaama aad muslim tahay, adaa iskale, lagama xigo. Maxaad qaban kartaa waa mid kale, maxaa suurtagala waa hawl kale, maxaan kari karnaa waa mid kale, laakiin qadiyadu waa qadiyadeennii waay. Halkaa waxaa ka dhalanaya marka wixii tabartaadaa ka geyso. Haddaad dhaqaale gaadhsiin karto gaadhsiiyi, haddaad geli karto gal, haddaad wax kala weydo ducadu waa muhime, ducee, gooni u ducee, si jamaaciya u ducee, walaalaha u ducee, muslimiinta u ducee. Waa kaa mudan yihi, waa inta ugu yar, waana muhim ugu yaraan in loo duceeyo Ilaahay tabaaraka wa tacala inuu guusha siiyo, dulmiga iyo gardarrada iyo isticmaarkan iyo gumaysigana Ilaahay ka qaado tabaaraka wa tacaala. Waxaa kaloo mudan inaan xusno dagaalkani xaggee buu ku dhammaan doonaa. Qur-aankaa Ilahay inoogu sheegay, Nebi Maxamedna sal alla alay wasalam sunnadiisu inoogu sheegay. Dagaalkani wuxuu ku dhammaan doonaa Yahuud inaysan dhulkaa deganaanin, lagana adkaado. Rabbi Qur-aanka kariimka tabaaraka wa tacaala buu inoogu sheegay Suuratu Lisraa bilowgeeda. Rabbi wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala aayadaha kaga hadlay: waqadaynaa ilaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iil waxaan gaadhsiinay oon u sheegnay buu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala, kitaabkii lagu soo dejiyey waxaan uu sheegnay Towreed ahaa, inay dhulka laba goor fasaadin doonaan, kor noqon doonaan, wax burburin doonaan, dulmin doonaan, Ilaahay caasin doonaan, addoommada ku xadgudbi doonaan. Latufsidunna fi lardi maratayni walataclunna culuwan kabiira. Labadaa gooree dhulka aad fasaadin doonaan, ay fasaadin doonaan, mid walba ballan Rabbi baa saaran. Middii hore ballantii markaad samaysaan, ballantii Rabbi wakhtigeeduna timaado, bacatnaa calaykum cibaadan lana, waxaan idinku soo saari doonaa buu Alla yidhi, addoommo, ciidamo khalqigayga ka mida ayaan idinku diri doonaa buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Markaasay idin qabsan doonaan oo idin burburin doonaan oo guryihiinna ku dhex tamashlayn doonaan oo say doonaan idinka yeeli doonaan oo idin dullayn doonaan. Arrinkaasina waa xugum aan xukumay oo socon doona buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, aan waxba laga bedeli karin. Dhegayso marka sunnada Ilaahay ilaa qiyaamada socon doonta. Tanuu marka Ilaahay u dhigay tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: wain cudtum cudnaa, haddaad ku noqotaan, mar kastood ku noqotaan kibirka iyo isla weynanka iyo dulmiga, annagana waxaan ku noqonaynaa inaan idin ciqaabno oonu addoommo kuwaya idinku sallida buu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala. Mar kasta ilaa qiyaami saaca. Hadda soomayna kibrin oo adduunkii ma fasaadinin. Adduunka dagaalada ka socdaayay dagaal ayna Yahuuddu sal ku lahayn waa yaryahay.
Waana midda Ilaahay ku sheegay tabaaraka wa tacaala, Qur-aanka ku sheegay, ee Rabbi inoo sheegay tabaaraka wa tacaala inay yihiin ahlu ifsaad iyo dagaal hurin. Rabbi tabaaraka wa tacaala kulamaa awqaduu naaran lilxarbi adfa'aha Allah. Mar kasta dab bay hurinayaan. Caalamka dabka iyo dagaalada ka socda iyo kulli lug bay ku leeyihin. Way kibreen marka, way ismahadiyeen. Ya reer galbeedka iyo Maraykanka taageeradooday wax moodeen. Waxaad aragteen bay marayaan. Maxaan sugaynaa marka? Caadu ayagii waa ku noqdeen. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa ballantii Rabbi ahayd cudnaa, annaguna cuquubadiinaan ku noqonaynaa, laakiin goorma iyo biyadi man, taasaan sugaynaa.